Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, ahna mudane ka tirsan golaha shacabka, ayaa xubno taageersan amaba si weyn ugu dhow waxa ay baraha bulshada ku baahiyeen fariimo lagu sheegayo inuu yahay musharax madaxweyne Soomaaliya 2026. Dad badan ayaa ku jahwareeray dhab ahaanshiyaha musharaxnimada Odowaa. Hase ahaatee, RTN ayaa baaritaano ay samaysay ku ogaatay in dhammaan dadkii uu la hadlay xildhibaanku uu u xaqiijiyey saxaanshiyaha wararka baraha bulshada lagu arkay. Xoghayaha xisbiga JSP oo sannadihii u dambeeyey deris la ahaa abaar xil la'aan iyo hoosudhac mustawihiisa siyaasiga ah, isaga oo ahaa baagamuundo siyaasadeed. Falanqayaasha siyaasadda ayaa sheegay in fariinta ka timid Odowaa ee ah inuu yahay musharax madaxweyne ay leedahay dhowr ujeedo. Kow, isku dhararin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Odowaa ayaa fariintan ku soo aadiyey xilli maalmihii lasoo dhaafay Xasan Sheekh uu la kulmay xubno ka tirsan saaxiibada siyaasadda ee reer Galmudug, kuwaasi oo kala hadlay mustaqbalka maamulka Galmudug. Xogayaha JSP ayaa kulankaasi lagu casuumin, tanana laga weydiinin, taasi ayaa dareensiisay in la quursanayo. Dadka la hadlay waxa ay sheegayaan in Odowaa uu muujiyey dareen ah inay ula taalla madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay isku xisbi yihiin. Labo, ka dhuumashadii dastuurka. Xildhibaan Odowaa ayaa baarlamaanka laga waayey maalintii la ansixinayay dastuurka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isbeddelka ku sameeyey, taasi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tustay in Odowaa uu ka hooseeyey halkii uu ka filayey. Doodo kala duwan ayaa ka dhashay maqnaanshiyaha Odowaa ee ansixinta dastuurka. Waxaa intooda badan ay ku soo urureen in madaxweynihiisa uu isbaaro u dhiganayo si uu waxdheef uga helo. Saddex, dhabahaanshiyaha Odowaa. Siyaasiyiinta Odowaa taqaano waxa ay su'aal gelinayaan dhabahaanshiyaha musharaxnimadiisa, iyadoo ay si guud fagarayaasha siyaasadda u taallo inuu yahay siyaasi shactiro iyo majaajilo ka doorbido beddelka halkii uu dhabta wajihi lahaa. Si kastaba, waxaa loo badinayaa in xildhibaan Odowaa fariimaha ka soo baxa ay yihiin kuwo uu ku gargaraacanaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee aysan ahayn kuwo ka turjumaya waaqica siyaasadeed ee xildhibaanku uu ku sugan yahay amaba dalku uu ku jiro. Dhowr jeer xildhibaan Odowaa, ahna xogeyaha xisbiga JSP, ayaa ka carooday Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo bilooyin kadib dib ugu soo laabtay. Waxaa suuqa siyaasadda u yaallo in lagu xalliyay dhaqaale aan badnayn iyo dhulal dan guud ah oo dadka Soomaaliyeed laga barakiciyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaan Odowaa ayaa ku ballansan inay yeeshaan kulan gaar ah, siday ogaatay warbaahinta RTN. Kulankaas ayaa ujeeddadiisu tahay in Odowaa loo qanciyo sidii marar badan loo qancin jiray, ama dhul ama dhaqaale, taasi oo ahayd waxa ku riixaya xildhibaan Odowaa inuu sheegto inuu yahay musharax madaxweyne oo aan dhab ahayn.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.